Daawadayaasheenna Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Marka la eego laacibiinta kubadda cagta, waxaa saameyn ku yeesha macallinka ugu fadhiya kursiga kaydka. Qaarkood waxay la qaataan waqtiyo qurux badan, halka qaarkood cilaaqad xumo iyo weliba xitaa mashaakil iyo murugo lagu daray isfaham darri ay hareerayso xidhiirkooda wakhtiga ay wada shaqaynayaan. Tusaale ahaan, waxaad xusuusan kartaan wixii ka dhex dhacay Pep Guardiola iyo Zlatan. Geesta kale, cilaaqadii wanaagsanayd iyo Messi iyo Pep Guardiola oo umuuro kale cagsiya, laakiin loo soo qaadan karo tusaale wanaagsan xiriirka iyo cilaaqada ka dhexaysa macallinka iyo weliba laacibkiisa. Maanta waxaanu eegi doonaa laacibiin ka hadlaya macallimiintoodii ugu fiicnaa iyo qaarkood uu macallinkooda ku tilmaamaya mid arxan daran, isla markaana aan bini aadam ahayn. Xubintan oo mawduucan aan idinkugu soo turjumi doono waxay ka mid tahay silsiladaha xaqiiqooyinka xiddigaha oo had iyo jeer aad uga barateen barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan. Sergio Busquets, dhaymankan ka soo baxay La Masia, waxa uu ka mid ahaa jiilkii ugu muhiimsanaa ee soo maray Barcelona waqti. Waxa uu ka mid ahaa jiilkii dahabiga ee ku guulaystay lix koob iyo kuwii ugu horreeyey ee tiraynta le ku guulaystay hal xilciyaareed taariikhda koox kubadda cagta. Waxa uu ka soo hoos ciyaaray macallin Pep Guardiola wakhtigiisii ugu horreeyey. Ninkan waxa uu ka sheekeynayaa macallinka ugu jecel yahay dunida kubadda cagta iyo kiisii ugu fiicnaa ebid uu ka soo hoos ciyaaray. Waxa uu arkaa ninka tintala Pep Guardiola, isagoo ku sheegay in wakhtigaasi uu ahaa kii ugu fiicnaa waayihiisa kubadda cagta, islamarkaana uu siiyey jaanis si joogto ugu ciyaari karo, cagsigeeda macallimiintii kale ee soo maray. Waxa uu yidhi: "Ma jiro macallin aan ku matali karayo Pep, sidaasi daraaddeed isagu waa kan ugu fiican aan u arkayo dunida kubadda cagta ee aan kaga soo hoos ciyaaray." Mahdi bin Catiya, wiilkan waxay Pep Guardiola ku kulmeen naadiga ka dhisan Bavaria. Bayer ayaa kulmisay raggan, islamarkaana ninkan wuxuu u arkaa Pep Guardiola mid aan bini aadam ahayn oo arxaan daran, sababtoo ah ninkan wuxuu sheegay in naxariis aysan ku jirin marka la barbar dhigo macallimiinta kale. Iyadoo sidaasi tahay, haddana wuxuu ku tilmaamayaa mid ka mid a raggii ugu fiicnaa dunida kubadda cagta markay timaado afkaar ahaan iyo taatiko. Waxa uu sheegay ninkan waqti inay kulmeen, islamarkaana u sheegay in ka badan 30 milyan inuu kala soo baxay, islamarkaana laacibkan tayadiisu ay aada u wanaagsan tahay. Waxa uu sheegay in umuuro uu ka baran doono, kuwo kalena uu ku wanaajin doono, wax cusubna uu ku soo kordhin doono, laakiin haddana aysan noqon doonin laba saaxiib oo goob ku wada sugan. Cagsigeedu waxa uu sheegay in ninkan bini'aadanimadiisu aysan wanaagsanayn, waxauna ku tilmaamayaa mid inta badan ka liita dhankaasi, laakiin afkaar ahaan waxa uu sheegay mid maalin walba wax cusub kugu kordhinaya. Haddana dhanka bini'aadanimada ayuu ku sheegay naaqus waxuun inay ka yihiin. Mats Hummels, wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, horena uga tirsanaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, waxa uu arkaa macallin Jurgen Klopp inuu yahay macallinkii ugu fiicnaa ebid uu ka soo hoos ciyaaray. Ninkan isagoo macallimiin dhowra isaga dambeeyey, haddana waxa uu wakhti kula soo qaatay ninka u dhashay waddanka Jarmalka naadiga Westfalia Dortmund, midda haatan ka dhisan Signal Iduna Park. Jurgen ayaa lagu yaqaanaa in cilaaqad wanaagsan ay kala dhexayso laacibiintiisa, mar walbana uu dhiso caqliyadiisa. Haddaba Hummels waxa uu ku tilmaamayaa ninkan inuu yahay kii ugu fiicnaa ebid uu ka soo hoos ciyaaray marka laga hadlayo cowska cagaaran. Cesc Fabregas, wiilkan waxa uu wakhti ku soo qaatay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ka horna naadiga Gunners Arsenal, kadibna naadiga Chelsea. Halkaasi waxaa ku soo maamulay macallimiin waaweyn, Pep Guardiola oo Barca, Arsene Wenger oo Arsenala, ilaa iyo Mourinho oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ka dhisan magaalada London. Ninkan maruu kala dooranayo macallimiintaasi waaweyn, waxa uu isagu ka doorbidayaa labada kale inuu doorto macallinka u dhashay waddanka Portugal, Jose Mourinho, kaasoo isagu ku sheegayo sanadkiisii ugu dambeeyey ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu ku qaatay inuu ahaa sanad cajiiba, islamarkaana uu kula guulaystay koobka horyaalka. Waxa uu xusay kadib ka soo laabashadiisa kooxda kubadda cagta ee Barcelona in wakhti wanaagsan uu ku qaatay Chelsea, sidaasi daraaddeed sabab uu ahaa macallimu Mourinho. Waxa uu sheegay inuu yahay macallin dhan walba ka dhammaystiran, islamarkaana aada loola cajabo markay joogto sheekada Bortuqaaleeska Jose Mourinho. Thomas Muller, ninka u dhashay waddankaasi Holland, waxa uu bilowgiisii Muller oo cagta saaraya cawska cagaaran la bilaabay, gaar ahaan kooxda koowaad naadiga Bavaria.
Muller waxa uu isagu aaminsan yahay ninkan inuu yahay macallinkii ugu fiicnaa ebid soo maray naadiga kubadda cagta Bavaria isaga, inkastoo ay soo maamuleen macallimiin dhowra marka la eego Pep Guardiola iyo Heynckes iyo rag kale, laakiin wuxuu xusayaa ninkan inuu yahay mid jaanis joogto siiye islamarkaana hormariyey. Sidaas daraaddeed waxyaabo badan oo dunida kubadda cagta ay u baahan tahay isaguu ka caawiyey, taasina uu u dooranayo ninkan inuu ahaa midkii lugihiisa ku istaajiyey, sababna u ahaa kooxda kubadda cagta Bavaria booskiisa inuu ka xirto marka ay joogto line-upka. Toni Kroos waxaa la xasuustaa ninkan inuu ka soo hoos ciyaaray macallimiin waaweyn sida Pep Guardiola, laakiin cilaaqadda labadooda ma ahayn mid wanaagsan. Sidaasoo ay tahay, Pep Guardiola ayaa ka soo diray Bavaria, sababna u noqday wiilkan inuu yimaado guriga Malaki Santiago Bernabeu, laakiin haddana wuxuu u arkaa Pep inuu ka mid yahay macallimiinta waaweyn. Waxa uu ka doorbidayaa Jupp Heynckes, inkastoo waraysigii ugu dambeeyey isagu uu bixiyey uu ku doortay Zinedine Zidane inuu yahay mid qolka labiska iyo weliba xitaa caqliyadda laacibiinta u wanaagsan, islamarkaana u dooranayo kii ugu fiicnaa uu ka soo hoos ciyaaray caalamka kubadda cagta. Luka Modric, ninka 2018-kii ku guulaystay kubadda dahabka kadib markii xulkiisa Croatia isagu uu gaadhsiiyey ciyaarta finalka mondiyaalkii dunida ee aruuskiisa uu ka dhacay Ruushka, waxa uu doortay Zinedine Zidane. Waxa uu sheegay inuu u yimid maalin maalmaha ka mid a, islamarkaana u sheegay sida hadda uu ciyaaray inuu ku sii wado, aakhirka uu ku guulaysan doono kubadda dahabka. Aakhirkiina waan helay waddadaasi, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay ninka inuu saameyn weyn ku lahaa marka la eego, sidaasina isagu u dooranayo macallinkii ugu fiicnaa ee ka soo hoos ciyaaray kubadda cagta. Zlatan Ibrahimovic, wiilkan isla weynida ku caanbaxay, waxa uu macallinkiisa ugu fiican u dooranayaa Fabio Capello. Anigu ma jecli macallimiinta gadaashaada ka hadlaya. Waxa uu isagu ahaa nin cajiiba, islamarkaana waxuu igu dhihi jiray: "Gool ii dhali, waxaad joogto ugu ciyaaraysaa garoonka, haddii aad dhalin weydid kursiga kaydka baad imanaysaa." Anigu waan jecelahay macallimiinta sidaas iila hadlaya. Isagu waxa uu ahaa nin geesiya, waa macallinkaygii ugu fiicnaa dunida kubadda cagta. Eden Hazard, naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea macallinkeedii hore Mourinho ayuu u arkaa ninkan sanadkiisii ugu dambeeyey in wacdaro uu la sameeyey. Marka la eego 2014-kii, waxa uu sheegay in horyaal ay ku guulaysteen, kadibna xidiguhu fasax ay galeen. Taa ay ka dambaysay inta badan xidiguhu mustawahoodu liita inay soo noqdeen, gaar ahaan markii awooddoodu jir ahaaneed iyagoo taam aha inay soo laabteen. Waxaan annagu ahayn mid aan fiicnayn, ayuu yidhi. Sidaasi daraaddeed sabab ay u noqotay mustawo liita kooxda inay gasho, inkastoo ay ahayd labada dhinac inay kala furtaan, waa Mourinho xidigiise. Laakiin haddana waxa uu sheegayaa wakhti dambe in xiriir uu la sameeyey, islamarkaana fariin uu u diray si ninkan raaligelin uga bixiyo mustawihiisii liitay, kaasoo uu ku sheegay: "Haddii maanta la dhihi lahaa macallinkee baad ka hoos ciyaari lahayd, waxaan dooran lahaa Mourinho," ayuu yidhi, "inaan dib ula kulmo islamarkaana aan ka hoos shaqeeyo." Cristiano Ronaldo, sidaad iska ogtihiin, aabbihiisa ruuxiga waa ninka Ferguson, macallinkii hore ee Manchester United, kadib markii wiilkan caalamka uu tusay islamarkaana canug yar isagoo uu ku sugan waddanka Portugal, gaar ahaan Sporting, ayuu gacanta ka soo qabtay, waxaana uu ka soo dejiyey qalcadda Masraxul Axlaam. Waxa uu siiyey dabool iclaamiya iyo weliba xitaa mid kasta oo u baahnaa, isagoo mar walba kaga helin jiray laacibiinta kale si wiilkan uusan u noqon mid la eedeeyo ama xitaa guri u noqda eedda. Si kastay ahaataba, ninkan 2018-kii waraysi isaguu bixinaya ayuu kaga hadlay macallimuhu Jose Mourinho, kaasoo uu ku sheegay ninka Burtuqaaleeska inuu ka mid yahay macallimiintii ugu fiicnaa ee ka soo shaqeeyey. Wuxuu yidhi caqliyadiisa qolka labiska, sida laacibiinta u caawinaya iyo weliba xitaa umuurihiisa taatiko waa mid aad u sarreeya, waxaana uu ka mid ahaa macallimiintii ugu fiicnaa ebid aan kala shaqeeyo. Adigu daawade, intan aan kuu sheegnay macallinkee baad is leedahay waxa uu yahay kan ugu fiican ee aad jeclaan lahayd inaad la shaqayso?
Audio Jungle.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaasheenna qiimaha iyo qadarinteena mudan. Waxaan rajaynaynaa inaad ka hesheen xubintii XX. Insha Allah waxaan idiin ballan qaadinaa maalin kastaba qeyb cusub inaan markaasi idiin soo gudbino inta laga gaarayo kulamada xulalkaasi maalinlan aad u daawan doontaan haddii nafta been aan qabno, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Aad baad u mahadsantihiin. Mar walba waxaan u baahannahay garab istaagiina si markaa meel sare aan u gaarno. Aan ka codsana subscribe inaad saartaan, sidoo kale gambalaalkana aad furataan. Sidoo kale waxaan idinka codsanaynaa barteena Facebooka idinka ayaan markaas idinkaga baahannahay inaad in badan gaarsiisaan. Linkiga hoose descriptionka baan uga tegayaa. Aada u mahadsantihiin. Dabcan Marka laga hadlayo xulka qaranka waddankaasi Talyaaniga, maalin madoobay u tahay sida kelmaddu macno u leedahay. Xalay tole waxay ka baxeen marka la eego koobkii markaasi dunida safarkiisii ee weliba xirta ciyaarta finalka ee playoffka iyagu ay kula ciyaari lahaayeen waddanka Portugal kadib markii uu soo dhaafay waddankaasi Turkiga. Dabcan waxaanu islahayn finalka Talyaaniga iyo isla imanay, xisaabta maba noogu jirinba Macedonia. Turkiga waxoogaa la islahaa waxbuu joojinay, lakiin kubadda cagta waa iska sidaasiyo, maaha inaad go'aamisid. Dabcan haddii kale waxay ku tusinaysaa qiimaha markaasi kubadda ay leedahay. Dabcan 2006dii ayaa ugu dambeysay mondiyaalka dunida inuu ku guulaysto waddankaasi Talyaaniga, laakiin ku guulaysigiisa kadib 2010kii heerka hore buu kaga baxay, 2014kii iyo si la mid a, macnaha isbeddel badan ma uusan samayn, 18kiina ma usoo bixin si lamida sanadkanna. Dabcan ninkii markaasi Mancini marka mustaqbalkiisa yuu qaban doonaa? Dhowr bilood ka hor waxaa la tilmaamayay Manchester United isagu inuu qaban doono, isla markaana meeshii ugu dhow, macnaha mashruuc fiican buu u noqon lahaa, laakiin saameyn intee la-eg bay markaasi ku yeelan karaysaa guuldarrada? Waayo ma sahlana marka la eego xulka qaranka waddankaasi Talyaaniga wuxuu u qabtay wax waqtiyadii ugu dambeey aan loo qaban, Yurub u keenay. Miyuu mudan yahay fursad in la siiyo oo uu sii joogo, mise wuxuu mudan yahay in markaasi la garaaco, layidhaho walaalow nagu kala wado, markaa la ceyriyo? Dabcan labaduba waa miiska ay u saaran yihiin maamulka waddanka Talyaaniga, xiriirku way la hadli doonaan, kadibna go'aan baa markaa laga qaadi doona. Wuxuu yidhi nasiibka annaga dhabarkuna jeediyey, wax kaloo aan dhihi karna ma jiraan, saaka barnaamijkeena ku daawateenba. Marka go'aanka maamulka baa markaa laga sugaya. Adigase maadaama daawade aad tahay, miyaad qabtaa wakhtigan isagu in laga ceyriyo xulka? Xulku waxbuu u qabtay mise uma qaban? Laguma marmayo. Ninkan waxbaa u qabtay, shaqo qurux badan buu xul ka qabtay, wuxuu dhisay jiil dahabiya, wuxuu dhisay jiil dagaalami kara, isla markaana dee mondiyaalka ku guulaysan karaya. Haddii xitaa uu ka qaybgeli lahaa xalaytoole ama usoo bixi lahaa saaka, waxaan dhihi lahayn waa mid ka mid a musharaxiinta. Xidigahan waa kuwii lagu qaaday Euro. Eurona marka laga eegayo, marka laga tago Argentina iyo weliba Brazil, dee waddan kale oo wadamada markaasi uusan markaasi la tartami karin Yurub yaa ugu xoogan koobka dunida? Wadamada Yurub aad arkaysaan waa koobka Yurub uu ka qaaday, hal Brazil iyo weliba markaasi Argentina baa ka maqnay. Sidaas daraad shaxdanna waa shax la dagaalami karta, waa shax markaasi cajiiba. Marka waan arki doonaa, adigu saadaali hoos noogu soo qor haddii uu mudan inuu sii joogay, haddii kale. Qodobka labaad ee aan ka hadli doonno waa qodobka Mbappe. Mbappe laba qodob baan ka hadlaynaa: arrintii xalayto L'Équipe lagu qoray iyo weliba xitaa arrinta kale ee ku saabsan naadiga kubadda cagta ee markaa Real Madrid, wiilkan caqabad cusub. Waayo waxaan idin ballan qaadnay maalin walba qayb ka mid inaan ka siin doono barnaamijka, sababtoo ah mashaakilkii weliba wararka badan ee laga qorayo naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Inta aan u gudagelin, waa inaad isweydiisaa maxay ahayd arrintii isagu dhowaan uga maqnaaday in la sawiro ama xitaa muuqaalka xidigaha ay ka soo muuqdeen, islamarkaana dacaayadaha loogu sameynayey mid ka mid a shirkadaha caanka. Dabcan shirkadda waxaa la sheegay KFC weliba shirkada inay ahaayeen. Dabcan ujeedku wuxuu ahaa in dacaayad loo sameeyo, dhaqaana laga qaato. Ninkan muxuu ka soo horjeeday? Laba arrin buu uga soo horjeeday heshiiskaasi dacaayadeed. Wuxuu uga soo horjeeday midda koowaad, laacibiinta waxaa la siiyaa 50%, 50% baa la siiyaa. Okay, lacagta 50% lagu siinaya laacibiinta maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay 50ka kale inuu qaadanayo xiriir kubadda cagta ee waddanka Faransiiska, kuwana ay qaadanayaan markaasi 50% laacib kasta. Dabcan ninkan wuxuu yidhi midda koowaad, anigu kagama soo muuqdo. Xiriirka baa la hadlay, xitaa Deschamps war waa isku fahmi waayeen. Xiriirka baa la hadlay oo wacay, wuxuu yidhi aniga haddii laga hadlayo arrinta ku saabsan in aan sawiro oo aan xayeysiintaasi ka qayb galo, midda koowaad aniga uma raba buu yidhi, sababtoo magacayga shirkado gaara in lala xiriiriyo, maxaa yeelay aniga waxaan xiriir la leeyahay buu yidhi shirkadaha khayriga oo ay u yaryihiin inaan markaa dacaayadaha ka soo muuqdo. Midda labaad waa xuquuqda lacagta laacibiin waxaa la siiyaa, laacibiinta o dhanba 50% baa la siiyaa. Wuxuu yidhi macquul miya marka laacib markaasi Kimpembe aniga inaan isku mid qaadano? Macnaha tusaale anaa usoo qaatay, macnaha Kimpembe xuquuqda la siinayo laacibkaasi iyo Mbappe xuquuqda marka la siinayo 50% say isula qaadanayaan? Waa waxa markaasi isaga uusan ogolayn. Arrinta marka Madrid bay soo gelaysaa. Madrid halkee bay ka soo gelaysaa? Waxay ka soo gelaysaa ninka inuusan ogolayn xuquuqda markaa sawiradiisa in markaasi lala qaybsado, waayo Madrid nidaam baa ka yaala. Lacagta kugu soo gasho xuquuqda sawiradaada inta aad xiran tahay maaliyadda kooxda malaki, qayb 50% bay ku leedahay Madrid. Waxaa la yareeyey ninkii Cristiano Ronaldo ah xuquuqdaasi nisba markaa ay yareysay, xitaa Ronaldo waa lala qaybsanayay. Ninka mama ogola 20% xitaa. Waa caqabad kale oo kooxda kubadda cagta Real Madrid ka hor istaagi doonta haddii aysan ogolaanin ama wax aysan ka bedelin 100% xuquuqdiisa. Barcelona Messi Xuquuqdiisa 100% isagaa iska lahaa. Sawirada lagama faragelin jirin. Hadduu PSG joogo isagaa iskale, hadduu yimaadana isaga ayaa lahaan doona. Haddii marka Barcelona marka dhib kuma qabayso inay siiso, Madrid baa markaasi noqon doonta inay u bedesho sharciga ama ay ka maarato Kylian oo ay tidhaahdo xuquuqda baan kula qaybsanaya ninkii ahaa Haaland. Haaland ma diidayo, laakiin Mbappe waxaan ognahay superka koowaad inuu yahay. Haaland waa makiinad goolne, waa laacib ka duwan, isku laacibiin maaha, midna waa garab, midna waa weerar, laakiin haddana waan ognahay doorka Mbappe uu leeyahay. Marka Mbappe labadaas caqabad baa leeyahay. Xuquuqda heshiiska Madrid saameyn bay ku yeelan doontaa. Arrinta la isku haystana waa lacag oo ah kubadda cagtu waa shaqo. Dabcan waa shaqadaas kusoo xasuusto. Qodobka ugu dambeeya waa Araujo baan ka hadli doonaa. Manchester United ayaa aad usii xoojinaysa baa layidhi hardankeeda ku aadan Barcelona inay kasoo faramaroojiso wiilkaasi Araujo ah, sida warkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Dabcan laba dalab buu ka haystaa baa layidhi naadiyada Ingiriiska, oo Liverpoolna waa naadiga saddexaad oo doonaysa. Dabcan wakiilkiisu wuxuu doonayaa dhaqaale fiican. Goor dhoweyd warbixin baa lagu daabacay Mundo Deportivo. Macnaha waxaa daabacday gabadha caanka ee la yidhahdo Cristina Cordero, waa guddoomiye ku-xigeenka shabakadda Mundo Deportivo. Gabadhaasi Cristina waxay ka hadlaysay Araujo, waxay tusaale u soo qaadatay farxaddu wax walba ma aha bay tiri, farxaddu wax walba ma aha. Waxay tiri naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu PSG markaad fiirisay, Messi iyo Neymar lacag way haystaan bay tiri, laakiin farxaddu ma noqonaysa lacagtu. Laakiin iyadu waxay hilmaansan tahay kubadda cagtu inay tahay shaqo. Ha, kubadda cagtu waa shaqo. Mbappe muxuu hadda ma uu leeyahay xuquuqda sawirada waa shaqo, waa la kala shaqaysanaya. Farxaddu waa muhiim, laakiin haddana waa la kala shaqaysanayaayo. Lacagta xaqa ka tanasul macquul maaha, oo mar walba naadi maslaxadeeda ka fekeraysaa, si lamida laacibka nafsiisa buu ka fekerayaa. Marka Barcelona waxaa la hordhigi doonaa 5 milyan oo dalaba ninkan, ama 6 milyan ama 5 milyan iyo bar bay noqon doonaan. Haddii 5-ta milyan uu diido dalabka saacadaha soo aadan, Barcelona fikir kale bay lahaan doontaa. Koulibaly bay markaa isku dayi doontaa inay si bilaash ay kusoo qaadato sanadna markaas, waayo isaga sanadka soo aadan waa sii joogi doonaa Araujo lafsadiisa. Araujo waad ogtihiin oo mashaakil dhanka build upka baa ka haysta marka la eego, waan arki doonaa.